Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinadeeni tooska ahaa ee la xiriiray dhacdooyinka kasoo kordhaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu warramaya hadda inuu si gaara u xiiseynayo in ciidamada Mareykanka loo diro gudaha Iiraan. Warbaahinta NBC News ee Mareykanka kasoo baxda ayaa shaaca ka qaaday in markii u horreysay Donald Trump kala hadlay taliyayaasha sare ee ciidanka Mareykanka sida ay ku suurageli karto in howlgallo dhinaca dhulka looga fuliyo gudaha Iiraan. Iiraan horey ayay u sheegtay waxaa dhici kara haddii ciidan Maraykan ah uu dhulkeeda soo galo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa si cad u sheegay in ay sugayaan ciidan dhulka Maraykanka haddii ay yimaadaan dhulka Iiraan. Markaa wuxuu sheegay in Iiraan isaga filan tahay inay iska caabiso. Laakiin Trump ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu doonayo ciidamo dhulka inay galaan Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, Trump uu doonaya howlgal dheer si la mid a howlgalladii ka dhacay Ciraaq ama Afghanistan. Taa beddelkeeda, Trump wuxuu kala hadlay ciidanka Maraykanka, gaar ahaana taliyayaasha sare ee ciidamada Maraykanka, in la diyaariyo unugyo gaar ah oo ciidamo gaar ah ama ciidanka loogu yeeray Special Force, kuwaasoo sheegay inuu doonayo inay fuliyaan howlgallo saddex qayb u qaybsan oo noqon kara, sida uu sheegay, inay qabsan karaan goobo muhiima, xarumo muhiima, islamarkaana ay ilaashan karaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay laga doonayay ciidamadaasi uu ku fakaraya inay galaan gudaha Iiraan inay howlgallo gaar ah fuliyaan, ama goobaha duqeymaha lala gaari karin inay iyagu dhulka tagaan oo ay howlgalla ka fuliyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamadaasi uu ka doonaya inay noqdaan kuwa howlgallo sirdoona saxa ka fuliya gudaha Iiraan. Fikirkan wuxuu sheegay inuu yahay mid uu ka raadinaya si dhaqso leh inuu ugu guuleysto howlgalka ka soconaya Iiraan, si buu yiri Iiraan ay u noqoto mid laga saaro nidaamka hadda jooga, islamarkaana Maraykanku uu saameyn ku yeesho. Isla NBC News ayaa sheegtay inuu Trump aada u danaynayo in Iiraan la waafajiyo isla qorshihii ama howlgalladii Maraykanku ka fuliyay Venezuela, si ay ugu suuro gasho in Iiraan ay la mid noqoto Venezuela, cadow hore oo noqday xulafada Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay Trump isla warbixintan NBC News ay baahisay inuu aada u danaynayo inuu saameyn ku yeesho hogaaminta ama cidda mustaqbalka hogaamin doonta Iiraan, kaas oo uu doonayo inuu noqdo, baa layidhi, xulafo muhiim ah oo ku dhow Maraykanka. Ujeedka ugu weyn ee loo socdana waxaa si cad u sheegtay isla warbixintan NBC News, waana in kheyraadka Iiraan lala wareego. Waxaa la yidhi Trump wuxuu si weyn u danaynayaa in shidaalka iyo kheyraadka kale uu noqdo mid shirkadaha Maraykanka iyo Maraykanku gacanta ku dhigo. Warbixintan ama xogtani waxay soo baxaysaa xilli duqeyme ay ka socdaan gudaha Iiraan. Dagaalka ka soconaya gudaha Bariga Dhexe oo ah duulaanka Iiraan iyo weerarada jawaab celinta Iiraan ay noqonayaan kuwa hadda u muuqda inay xadka kasii baxayaan. Iiraan laftirkeedu waxay sare u qaaday gantaalada ku weerarayso gudaha Israel. Duqeymo ayaa weli ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Khaliijka, halkaas oo la sheegay in Iiraan si toos u beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha. Dalalka Khaliijka ayaa iyagu ah dulmanayaasha, xilli sida horeyba u tabinay la sheegay Maraykanku inuu si dhaqsale u raadiyey badelkooda, gaar ahaana ceelashii shidaalka ee la dimiyey iyo warshadihii shaqada laga saaray ee shidaalka Khaliijka. Hadda waxay fursad siinayaan Ruushka uu Maraykanku doonayo inuu cunaqabateyn ka qaado shidaalkiisa. Arrintu ama xaaladda aynu hadda dhexda ugu jirno ee la xiriira dagaalkan ayaa u muuqataa marba marka kasii dambeysa inay wejiyo kale oo cusub ay yeelan doonto. Isla marka dhacdooyinka isbedelayaan ama dhacdooyin cusub ay kasoo baxayaan Bariga Dhexe, meesha koowaad aad ka heli kartid waa baraha Facebook, Telegram, YouTube iyo Twitterka oo dhammaantood aad ku helaysid Iimaan Jaamac.